Madrid, Madrid, Madrid waxay ahayd kelmadii ugu dambeysay garoonka Santiago Bernabeu looga jaaso islamarkaana loogu caweeyo markii kooxda kubadda cagta malaki Real Madrid ay jaratay tikidkii ciyaarta kama dambaysta ee finalka Copa del Rey ama koobka boqorka, iyadoo sugi doonta Barcelona iyo Atletico Madrid midii soo baxda. Waxay ahayd mid lagu tilmaamay Madness at the Bernabeu amaba ciyaartii waalida ahayd ee garoonka Bernabeu. Waxay ahayd habeen aan la rumaysan karin islamarkaana unbelievable ahaa, sababtoo ah ciyaarta 10 daqiiqa ayaa ka harsanayd waqti ay ahayd 3 gool iyo gool. Dadkao dhanna waxay filayeen in Madrid iyadu loo jaray tikidkii laabashada, islamarkaana gudbidaysan jirin, naadiga gudbi doontana ay tahay Real, laakiin aan ahayn Realsha cadaanka ee wiilasha gobolka Baska ay noqon doonaan. Laakiin hore baa loo yiri Real Madrid way dhibtoonaysaa, mushkilado bay qabtaa, laakiin hubaal maaha mid guuldaraysanaysa, waana qofka ugu dambeeya ee qosla. Sidaas daraaddeed taageeraha Madrid si kastoo ciyaarta gudaheeda ugu dhibaatoodo, laakiin waxay ahaayeen kuwa 90-ka lugahooda ku taagnaa, dagaalamay. Akhirkiina qof kastoo dagaalama, juhdi bixiya, waa isaga kan gudbaya. Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada falanqeynta iyo weliba tabinta kulamadii la ciyaaray caawa. Kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda Gunners Arsenal, labaduba midna way guuleysatay, midna waa la jiiday kadib kulamadii xiisaha badnaa ay ciyaareen. Meel kastoo aad joogtaan, waxaanu sameynay markaasi channel kale oo XX. Waan u mahad celinayaa asxaabta qiimaha badan ee halkan ku jirtay ee iyagu channelka tagay islamarkaana soo daawaday xidiga Lamine Yamal xalqadiisii ee ugu dambeysay aan soo gelina. Runtii aada iyo aad baan idinkugu faanayaa asxaabtii halkan ka baxday, halkaa tagtay ama halkaa markaa ku xidhnayd ee iyagu halkaa booqday ee subscribe-ka markaa soo saaray. Waad ku mahadsantihin, waan idinkaga mahad celinaya. Inta aadan booqa markaa aan dhihin subscribe-na, booqo channelkeena kale ee XX Cabdulqaadir Qeyska ayaad ka horumarin kartaa ama XX Cabdulqaadir Qeyska. Waxaad ka heli karaysaa amuuro badan oo ku saabsan markaa dunida kubadda cagta iyo falanqeymo. XX un baan ku baahinaa markaa, ma jirto halkaa XX waxaan ka ahayn oo la baahiyo. Markaasi isbuuci mid baa baxda, labaan ka dhigi doonaa hadda insha Allah. Waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba naadiga Nottingham Forest. Mar baa jirtay la dhihi jiray Inter bareejo, sida kelmaddu macno u leedahay, laakiin maanta waxaan ku leeyahay Manchester, Manchester guuldaro. Yacni Manchester United markaad aragtid, hubaal guuldaradu way la socotaa, meel kale kama raadinaysid. Yani United waad arkeysaa, hubaal guuldarro waad arkeysaa, yani guuldaro la-aan ma arkeysido. Manchester always waa loss ama guuldarro. Markaasi nadiga kubadda cagta Nottingham Forest iyo garoonkeeda City Ground iyo ku martigelisay nadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaa ciqaabay kii shalay iyagu ay kusoo barbaariyeen akademiyadoodu, kii ay soo koriyeen islamarkaana wax ay ka dhigeen, laakiin ay ka doorteen kuwo kale aan waxba ka tarin ama ka hooseeya. Markaas baa Elanga caawa loo soo diray. Gool fadeexad ku ahaa kooxda ayuu isagu ahaa. Intaasoo mitir isagu markaasi kubad in lala soo socdo, goosha kooxda United lala yimaado, xidiguhuna ay ka daba rucleynayaan kuwa markaa naag 9 bilood oo kale ah ayay ka daba rucleynayeen, xitaa ma ordi karaa. Markaasaad leedahay kuwan yaa soo ceyrsanaya, markaasay gadaal u kala cararayaan, tig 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 tig. Dadka hore bay u socdaan, kubadda lagu soo burinaya, markaasay gadaal u cararayaan. Onanana waa kaa oo waxa waaye laa walaanimadiisu way iska caddaatay, waa shuudo, waa laga dhaliyay. Markaa Manchester United aad arkaysaan waa qaabkaasi. Sanadkan waxay ku dhamaysan doontaa meel xitaa aadan rumaysan karayn. Kaalin 13aad bay ku jiraan, 37 dhibcood bay qaateen 30 kulan. Yacni xitaa ma dhama dhibic iyo bar, xitaa ma dhama kulan kasta, dhibic iyo bar xitaa ma dhama kulan kasta. Imagine, imagine, marka dhibic iyo bar ma dhama. Markaasi 37 dhibcood bay hadda haystaan. Markaasi weliba 30kii kulan ay ciyaareen, 10 bay markaas iyagu guuleysteen, toddoba barbaro, 13 jeerna waa la garaacay. Xilaareed in 13 jeer la garaacana guuldarro kale ayaa taariikhda u galaysa Manchester United oo hore aan loo arag runtii, waana mar kale oo guuldarro ay ku dhacayso Manchester United markaad fiirisid. Sidoo kale guuldaradan taariikh kale baa dhacaysa marka, oo ah Manchester United in la garaaco weliba kulamo aweyo badan iyagu ay guuldaraystaan. 24 shuud bay turtay Manchester United, sidaas oo ay tahay, waana kulankii ugu badnaa markaasi iyagu Premier League ay sidaas sameeyaan, haddana waa la garaacay. Waxaa lagu leeyahay 30 kulan in Manchester United laba kulan oo xiriira oo ay guuleystaan la arko weli maysan dhicin. Markaa waa laba kulan oo xiriira Weli maysan badin 30-ka kulan aad arkaysaan. 29 kulan markaa hore bay u ahayd, hadda 30 kulan baad arkaysaa, laba kulan isku xigta dhammaan 30-ka markaa fiirisid. Kulanka koowaad, labaad ma badin, yani laba kulan isku xigta maba arkeynin markaasi oo guuldaradaas aad arkeysa markaasi. Nuno Santo Espirito December aad arkeysa wuxuu noqday macalinkii ugu horey Nottingham Forest ee isagu 114 sano kadib markaasi Manchester United garaaca laba markaasi kulan horyaal ah. Hadda waxaad arkeysaa home iyo away markii ugu horeysay ayuu Nottingham Forest ku hogaaminaya guul, weliba garaacaya nadiga kubadda cagta ee Manchester United. United guuldaradaas bay iyadu qaadanaysaa. Kuwo la yidhahda Arsenalna waxay ku leeyihiin horyaalku weli kama niya jabin markaasi, horyaalku wax mustaxiila markaa ma yaqaano, annaguna mustaxiil ma garanayno, mustaxiil ma garanayaan Arsenal, sidaas bay leeyihiin. Markaa Merino baa gool koowaad u dhaliyey, Nwaneri baa caawinta lahaa, laakiin kan labaad axlaa assist buu isagu ahaa. Caawintiisu waxay ka macaanayd goosha markaasi, laakiin ninkii dhaliyey ayaan sina wax looga sheegi karin. Bukayo Saka is back. Fariintan Madrid bay ku socotaa markaa, shab baa lagu siiyey, laakiin Madrid maaha Fulham. Hubaal hubaal, Fulham ma aha Madrid markaasi. Intaa wixii ka dambeeyay goolkaasi Bukayo Saka uu isagu dhaliyey ayaad aragteen, gool baa laga dhaliyay, laakiin 2 gool iyo gool bay ku guuleysteen Arsenal. Guushan iyadu ay gaartay waxay siinaysaa iyadu markaasi in sagaal dhibcood oo farqiya iyagu ay keenaan. Markaa 61 dhibcood bay leeyihin, 70 dhibcood bay Liverpool fadhidaa, kulan bayna dheeriyey. Markaa derby Merseyside bay ciyaari doonaan Liverpool. Derby Merseyside-na ma aha mid fudud, ma aha igu soo orod, macnaha kulanka ma aha igu soo orod. Marka de waa dagaalamayaan, waa soconayaan, waa iska rucleynayaan markaasi. Marka waan arki doonaa cidda badin doonta markaasi. Marka Arsenal waa kaa kaalinta labaad bay ku jirsa, sii xejisanaysaa nadiga Nottingham Forest afar dhibcood bay dheeriyey. Markaa Chelsea maba soo dhawo markaasi, walaa City aan soo dhaweyn. Kaalinta ka waran 49, 48, 47 bay kala leeyihiin. Brighton oo toddobaad ku jirta iyo 45 oo ku jirta markaasi, Aston Villa sagaalaad ku jirta iyo 10aad oo ku jirta, sagaalaad, sideedaad iyo toddobaad iyo lixaad iyo shanaad, min 49 ilaa 45 ba afar dhibcood baa udhexaysa. Marka iyaduna ma sahlana. Real Madrid iyo caaw waxay isbeddel ku samaysay xidigahoodu, iyadoona ciyaar cajiiba la timid. Ciyaartii xiisaha badnayd ee 4-4 iyadu ku dhamaatay waxay ka dhiganaanaysaa celcelis ahaan ama aggregate 5-4. Ciyaar unbelievable ahayd oo islamarkaana unbelievable markaa rumaysan karaynin ayaanu daawanay. Habeen ka mid a habeenada cajiibka ayaana la qorayaa taariikhda. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 4 gool iyo 4 gool iyadoo uga adkaanaysa marka la eego naadiga Sociedad, ciyaartaas oo lugtii hore goolkii iyagu ay soo dhaliyeen ay ku gudbayaan. Naadiga kubadda cagta Sociedad dadkao dhan waxay filayeen iyagu inay noqon doonaan. Macalinku waxa uu isagu la soo shirtagay xidigo dhowraad, gaar ahaan Vinicius, Bellingham, Rodrygo, Tchouameni, Valverde, Vazquez oo marka lagu soo bilaabay, Alaba oo la arkay markaas islamarkaana caawa hat-trick buu isagu qaadan lahaa, imaa inuu dhaliyo oo uu iska dhaliyo, sidoo kalena markaa qaladaad uu isagu galo markaasi difaaciyan. David Alaba hadda wixii ka dambeeya ma garanayo Madrid siduu kusii joogi doono markaa, waayo zero buu isagu ah, culays naadiga haysta ayuuna ahaa markaasi. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in gool looga hormaray. Goolkaas wax walba wuxuu muujinayay in naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo caawa la markaa la salaameyn doono markaasi. Waxaad aragteen wiilka cajiibka ee markaasi Endrick oo 30 daqiiqa markay ahayd iyadoo markaasi gool iyo gool ka dhigay. Vinicius oo habeen cajiiba isagu ciyaaray ayaanu daawanay. Gool iyo gool markii uu ka dhigay kadib, Alaba ayaa jooga oo uu khidmeynaya kuwa kale, aan gool buu iska dhaliyay markaasi. Halka markay sheekadu joogto waxaa lagu leeyahay Oyarzabal ayaa haddana u saddexeeyey saddex. Kubo wiilkoodii hore ayaana markaasi ku caawiyey Kubo. 3-1 markay noqotay wax walba waxay noqdeen wax cajiiba. Bellingham iyo Tchouameni ayaa kala barbareeyay 79 daqiiqo. Ciyaartu waxay ahayd 3-1, yacni kuwan waa gudbeen baa la islahaa markaasi, ama ugu yaraan way adag tahay sida loo soo barbareeya baanu aaminsanayn 10 daqiiqo keliya. Laakiin waxaanu hilmaanay tani Madrid inay tahay, tani inay tahay melaki, tani inay tahay mid ka soocan kuwa kale, tani inay tahay tii la yiri wax kastoo kubadda cagta kooxaha mustaxiil bay u yaqaanaan ilaa Madrid ma garanayaan mustaxiilku, waana gudbayaan aakhirkii. Waxaad aragteen wiilka cajiibka Bellingham ayaa gool dhaliyay, Tchouameni ayaa barbareeyay, kadibna waxaad aragtay Rudiger ayaa gool bay dhaliyeen. Haddana Oyarzabal ayaa 93 daqiiqa markii ahayd gool ka dhaliyay markaasi. Kadibna extra time baa la isla aaday. Halkan markay sheekadu joogto, Rudiger baa wuxuu dhaliyay 115 daqiiqa. Haddee waa 5 daqiiqo extra rigoorooyinka, waxaa naga xiga keliya 5 daqiiqo. Shantaa daqiiqa haddii ay isdifaaci lahaayeen kuwan, rigoorooyin baa la aadi lahaa. Laakiin waa Madrid, maxaan dhihi karnaa? Ani adiga waxba ma dhihi karno, sababtoo ta lala ciyaaraya waa Madrid. Adigu garoonka haddii aad ku jirtid, seeriga inta garsoorka afka uu ku hayo, weliga ha dhihi Madrid baa laga adkaaday, sababtoo iyagu waa Madrid. Waaba sababta loo yiri, waxaa la yidhi iyagu waa Madrid, waa grinta, waa rooxdii iyo bini aadama. Yacni ma dhihi kartid ciyaar aan dhammaanin Madrid baa laga adkaaday. Waa caqliyadda, waayo mentally maba guuldaraystaanba, ma garanayaan ilaa iyo de garsoorku uu dhammaado garoonku way ku jirayaan markaa. Laakiin ciyaar difaaciyan, ciyaartii ugu difaaca xumayd bay noqonaysaa Madrid iyo weliba markaasi naadiga kubadda cagta Sociedad. Mid ka mid a kulamadood ugu xumaa ayaa loo diiwaangeliyey, sida kelmaddu macno u leedahay. Habeen wanaagsan, waxaan arki doonaa habeen dambe. Anigu waxaan rajeynayaa Barcelona inay soo baxdo, sababtoo Clasico baan daawan lahayn. Haddii kale xitaa Athletic hadday soo baxdo, ciyaar weyn bay noqonaysaa, laakiin tan kasii weyn oo holci doonto waxay noqonaysaa markay labadan Felix iyo Ancelotti isku yimaadaan. Ciyaar cajiib aad arki doontaa markaasoo, waayo Atletico Madrid ilmaha waa ka adag tahay si kasta. Haddana Madrid oo final joogta ewlanba tabar loo helayn, laakiin haddii ugu yaraan Barcelona soo baxdo, koox weyn daawan baan dhihi doonaa. 90 rigoore xataa hadii laisla gaaro, wax un baa markaa daawan doonaa baan dhihi karnaa. Si share gareeya, saxabadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Ama ogaani channelkeena kale, Qiso iyo Qays ama XX Lamine Yamal baanu ka sheekeyna. Halkaa tag, soo daawo, commentiga waa kaaga tagaya. Bye bye.